Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray goob ganacsi oo loo magac bixiyey Daaqada Boorama, taas oo iskugu jirta qeybo kala duwan oo ay ka mid yihiin qeybtii shidaalka, qeybtii hoteelka, qaybtii subermarketka iyo qeybo kale oo loogu talagalay in lagu madadaaliyo carruurta iyo sidoo kale howlo loo diyaariyey xafladaha iyo shirarka. Munaasabad si heersaraa loo soo qabanqaabiyey oo lagu daafurayey hoteelka Daaqada Boorama ayaa ka qabsantay gudaha hoteelkaasi, waxaana kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, salaadiin, cuqaal iyo qeybo ka mid ah bulshada kala duwan ee gobolka Awdal iyo xildhibaano ka kala socda golaha deegaanka iyo wakiilada. Goobtan ganacsi oo uu hirgeliyey Aadan Jibriil Yonis oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee gobolka Awdal, waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Jibriil Yonis oo ku hadlayay afka mulkiilaha xaruntan.
Kolley munaasibadan dee cididaah kama saarro, waxa weeyaan meherad cusub oo ku soo biirtay saaxadda hudheelada magaalada Boorama ee caasimadda magaalada Boorama. Magaceeduna kolley cidi kama hambaysee, booska ay ku taallo ayaa loogu magac daray oo waxaa la yidhaahdaa Daaqadda Boorama. Waxaan ka codsanayaa martiweynta halkan isugu timid ee kolley dhaqan inoo ah inaynu markaynu furayno aynu hab gogol fur u furno, inaad noqon doontaan macaamiisha masaafadu ha dheeraatee nagu caawisa inay noo yimaadaan.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale iyo sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Caaqil Rooble, kuwaasoo soo dhoweeyey goobtan ganacsi ee laga furay duleedka degmada Boorama.
Waa farxad, waa service dhammaystiran, waa fuel stationkii, restaurantkii, supermarketkii iyo kindergarten dharka ciyaalka ku ciyaarayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu ducaynaa, waa maalin Jimca, Ilaahay tijaaradan ha ka dhigo, ganacsiga Ilaahay ha uga dhigo Aadan Jibriil iyo gobolkaba kii naajaxa ee horumarkeena ee lagu guulaysto.
Hodheelkani oo ka kooban qaybo fara badan sida subermarketka ama kaalintii shidaalka ama qalabkii carruurta ay ku ciyaaraysay oo waxaan aan u ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo.
Sharaf bay noo tahay inaan kala soo qayb galno xafladan furitaanka Daaqadda Boorama hoteelka. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba dadweynaha, hadday Boorama tahay, hadday Gabiley tahay, hadday Hargeysa tahay, in aan loo daymo la'aan hoteelkaa wax walba isugu jira ee uu inoo furay Aadan Jibriil Yunis. Ha laga soo qayb galo, ha la yimaado. Waa meel sidii loo sheegay degaan qurux badan. Marka waxaan leeyahay aad baynu ugu baahneen ragga.
Sidoo kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay Xildhibaan Xasan Xuseen Codyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Waa meel aad u qiimo badan. Hantiilaha meesha sameeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax fiican buu ummadda u qabtay, ku soo biiriyey, weliba daaqaddii Boorama ayuu ka sameeyey. Haddii xaggaa midigtaan u yar leexdana, dee Boorama oo dhan baa kuu muuqanaysa. Waa meel dalxiis, waa meel cunto, waa meel shidaal. Aad iyo aad bay arrintani ayaan ugu faraxsannahay. Waxaanan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu u barakeeyo oo wixii uu geliyey iyo wax ka badanba inuu ka helo oo Ilaahay.
Ugu dambayntiina Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambeliyeeyey mulkiilaha xaruntani.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa dadweynaha nasiibka u yeeshay hoteelka Daaqadda Boorama maanta in loo furo oo isku qoofalan. Waa kan hoolkii shirarka aan joogno, hoolkaan la hadal qaadin, waa kii aroosyada, waa kii shirarka, subermarketkii iyo shidaalkii iyo cuntadiina halkanay kuu taagan tahay. Waxaa la kuu se la sheegaya kuu taagan ciyaartii carruurta lagu maaweelinayay oo runtii magaalada ka maqnayd baa kuu taagan. Waxaan filayaa Khayralaas iyo Aadan Jibriil inuu hawshaa iyadaa u gutay, meel fiican oo lagu faallanayo uu inoo sameeyey. Waxaan leenahay dadweynaha loo dhisay ee ka wakannahay hambalyo. Waxaan leenahay.
Aadan Jibriil Yoonis Ceelaabe, inaadeer hambalyo. Waxa weye wax fiican baad qabatay, Ilahay kaa jisaaysiiyo. Waxaan leeyahay reer Jibriil hambalyo.
Si kastaba hatee, goobtan ganacsi ee Daaqada Boorama ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceedan oo kale laga furo gudaha magaalada Boorama, islamarkaana aad ka heli doonto wax kasta oo aad u baahato. Haddaba xaruntan waxay ku taallaa halka laga soo galo gudaha magaalada Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.